Waxyaabaha soomka jabinaya soo cusboonaaday waxaa ka mid ah, waxaan leenahay qofka in la suuxiyo markuu sooman yahay laba xaala mid wey. Ishu ma tahay meel sida afka iyo sanka oo waxa lagu shubaa ay ka gudbayaan? Tuumbada qofka la geliyo calooshiisa, gaaska qaba ama nabarada caloosha ka qaba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka wanacam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waxaa walaalayaal inoo socda barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Ruuxda Soomka. Waynu kaga hadlaynay soomka bisha Ramadaan iyo waxyaabaha laynooga baahan yahay. Xalqadii lasoo dhaafay waxaynu ka hadalnay waxyaabaha soomka jabiya, waynu tilmaannay waxyaabihii la isla yaqaanay ee Ilaah iyo rasuulkiisuna inoo caddeeyeen, sida galmadii iyo cuntadii iyo cabbitaankii iyo in matag la iska keeno, dhiiggii umusha, dhiiggii caadada iyo waxyaabihii la midka ayaynu ka soo hadalnay soomka inay jebinayaan aynu ku soo tilmaannay. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaynu ku dul istaagaynaa waxyaabo casrigan soo kordhay oo aynu insha Allahu tacaala wixii soomka jabinaya iyo waxaan jabinayn labadaba aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Waana masaa'il dadku aada isu weydiiyo oo u baahan mar walba in la isxasuusiyo, la isu sheego. Asalku waxa uu yahay soomka waxa jabinayaa in daliil loo hayo ama wixii daliilka loo hayay uu la mid yahay. Markaa shay cusubi hadduu yimaado oo aynu kala garan weyno talow soomka ma jabinaya mise jabin maayo, asalka iyo qaacidadu waxay tahay laga duulayaa soomka inaanu jabinayn ilaa inay inoo caddaato shaygaasi waxyaabihii soomka jabinaya inuu la mid yahay oo uu gudagelayo. Qaacidadaasi waa muhim qofka muslimkaa inuu fahmo. Waxyaabaha soomka jabinaya soo cusboonaaday waxaa ka mid ah maydhista keliyaha. Qofkii soomanaa ee keliyuhu fashilmeen ee labadii cisho ama saddexdii cishoba mar keliyaha loo maydhayo, maydhiddaa keliyaha loo maydhayo haddii uu sooman yahay oo maalinkii Ramadaan loo baahdo keliyihii loo maydho, hadday dhacdaba oo uu soomo, soomkiisaasi waa buraya. Ama ha noqdo nooca loo yaqaano xagga dhiigga laga safaynayo, ama nooca britoniga loo yaqaano qalabka la isticmaalayo ha noqdo, labada xaalaba waxaynu leenahay soomkaasi waa jabaya, waa buraya. Sababtu waa maxay? Qofka marka keliyaha loo safaynayo waxaa la raacinayaa dawooyin badan iyo waxa weeye dheecaan badan iyo waxyaabo badan baa loo raacinayaa. Waxyaabahaasa waxay gaadhayaan gudaha iyo caloosha ayay gaadhayaan oo keliyuhu ka mid yihiin. Marka soomkii waxa weeye uu jabinaya. Sidaa awgeed waxa fiican hadday dhacdaba qofku inuu soomanaa keliyaha in loo safeeyana uu u baahdo, waxa weeye habeenkii inuu waxa weeye ka dhigto ayaa habboon. Walow sida badan aynu qiyaasayno xaaladdaas oo kale qofka ku sugani inaanu soomin, laakiin haddii ay dhacdaba xukunkeedu waa sidaas. Haddii uu soomba awoodi waayana waxa weeye wuu iska qallaynaya, wuxuu samaynayaa cuntuu bixinaya, qallana lagu yeelan maayo. Cunto ayuu bixinayaa, qallana lagu yeelan maayo. Maalin iyo habeenna xilliguu doono keliyihiisa waa safaysanaya, mana soomayo, raashin buu bixinaya. Qodobka labaad, sigaarka iyo wixii la mida, xashiishadii sida sigaarka loo cabayey, walciyaadu billaah, Waxyaabaha la midka ah isticmaalkeeduna soomka waa jabinaya. Waa xaaraan in la cabo. Bisha Ramadaanna dembigeedu waa ka sii wen yahay, qofka caafimaadkiisuu saameynaya. Waa alqaatilu albatii, waa dilaaga si gaabisa waxu dila. Waxa weeye malaayiin baa sanadkii ugu dhinta sigaar cabista adduunka. Qofku hadduu bisha Ramadaan maalinkii isagoo sooman uu cabana, soomkiisu waa buraya. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid ah dawada lagu shubo sanka lagu shubo, ama wixii sanka lagu shubayey, ama dawo ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Haddii qofku u badrheedho, dhuuntana ay gaadho, sidaana ay ku gudubto, soomkiisu waa buraya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Laqiit ibni Sabira radia allahu tacaala canh: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Waxaad ku talax tagtaa sandaarsiga markaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay, iska ilaali sandaarsiga inaad ku fogaato, si aanay biyahaagu gudaha ugu dhaadhicin, soomkaagana aanay wax u yeelin. Waxaa xadiidkaa laga qaatay sanku inuu afka la mid yahay oo uu yahay waddo furan oo wax u gudbinaysa, caloosha u gudbinaysa. Marka in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Haddii dawadaasi ay tahay dawo qofku u baahan yahay, waa inuu habeenkii ka dhigtaa oo maalinka uu sooman yahay uu iska ilaaliyaa si uu soomkiisa u ilaaliyo. Hadday dawadaasi tahay dawo ku kooban halkan soke oo aan gudbayn, waa in yar oo xaggan soke loogu talagalay, ama waxa weeye la soo celinayo, sida luqluqashadii oo kale. Qofku markuu luqluqdo ee biyihii uu tufo, soomkiisa waxba yeeli mayso mar haddaanu qaybi aanay ku tegin isagoo og. Xaaladdaas oo kale waxaan leenahay wax dhiba ma leh. Hadday halkan soko tahay oo sidii luqluqashadii iyo sandaarsigii halkan dhow ay ka soo noqonayaan, soomka waxba yeeli mayso. Waxyaabaha aan soomka fasahaadinayn ee aan waxyeelayn waxaa ka mid ah dawadii dhegta lagu shubayey ee dhibco ahayd, ama saliid ama wixii la mida uu baahdo. Wixii dhegta lagu shubayey soomka waxba yeeli mayso, waayo dhegtu ma aha meel furan sida sanka iyo afka oo u daloosha waxa weeye dhuuntii oo wax ka gudbayaan ma aha. Culimada qaarna waxay tilmaameen, iyagoo caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka faa'iidaysanaya, dhegtu waxay leedahay dabool bay leedahay Ilaahay ugu talagalay, dablat al udun loo yaqaano. Daloolkaasi haddii uu dalooshamo waa gudbaysaa, haddii laakiin uu dabiici yahoo xidhan yahay waxba ka gudbi maayaan, wixii lagu shubaana soomka waxba yeeli mayso. Waxaa la mida dawadii indhaha lagu shubayey, waxa weeye iyaduna soomka jabin mayso. Waxaa la mida indhakuushi indhaha la marsanayay, iyaduna soomka waxba yeeli mayso. Axaadiista ku timina waa daciif. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman inuu indhakuushay. Qaar waxay tilmaamayaan in la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof soomani ma indhakuulanaya? Oo nabigu ui liyattaqihi saa'im, qofka soomanay ha ka fogaado oo ha iska ilaaliyo. Laakiin axaadiistaa dhammaantood waa daciif, mid bannaynaya iyo mid diidaya labaduba waa daciif. Laa yahbutu fi lkuxli shay bay culimmadu yidhaahdeen. Indhakuusha qofka sooman axaadiista ku timi waxba kama sugnaan. Mar hadday sidaa tahay, waxaynu u noqonaynaa ishu ma tahay meel sida afka iyo sanka oo waxa lagu shubaa ay ka gudbayaan? Waa maya, waa maya jawaabtu. Mar hadday sidaa tahay, indhakuushuna iyo waxa indhaha lagu shubayaana cunto iyo cabitaan aanay ahayn, asalkuna uu yahay waxaa soomka jabinaya in la caddeeyo, waxaan leenahay soomka waxba yeeli mayso indhakuusha iyo dawooyinka indhaha lagu shubo toonna. Waxaa la mida dawooyinka wadnaha loo isticmaalo qaar ka mid a oo la dhigaya carabka hoostiisa oo aan la liqayn, oo jidhku halkaa uu ka nuugayo, kadibna sidaas wadnaha uu kula falgelayo iyadoo wax ka mida aan la liqayn. Hadday sidaa noqoto oo waxa weeye qofka candhuuftiisana aanay wax ka raacin ama dheecaankii ka soo baxay qofku aanu dhuunta marin ee halkaa ay ku dhammaanayso jidhkana ay la falgelayso, iyaduna wax dhiba ma leh. Waxay la mid tahay luqluqashadii iyo wixii la mida, cunto iyo cabitaan iyo wax la macnaatoonna ma aha. Waxaa la mida dhaashiyada, jidhku daldalooluu leeyahy. Dhaashiga aynu isticmaalayno iyo dhiiqooyinka iyo kariimyada la isticmaalayo jidhka waa gelayaan, laakiin daldalooladaasi ma aha wax u gudbaya calooshii, wax u gudbinaya maaha. Sidaa awgeed dhiiqada iyo kariimka iyo waxa la midka ah, ama dawo ha noqoto ama dhaashi ha noqoto ama udgoon ha noqoto, soomka waxba yeeli mayso, isticmaalkeeduna wax dhiba waxa weeye male oo qofka sooman waxba yeeli mayso. Waxaa la mida oxygenka. Qofkii soomanaa haddii uu u baahdo oxygen in lagu xidho oo naqas uu u baahdo, iyaduna wax dhiba male, waxay la mid tahay hawadii qofku uu qaadanayay bay la mid tahay, soomkiisa waxba yeeli mayso. Wax caloosha gaadhayana oo u gudbayaana ma jiraan. Waxaa taa la mida bakhaakha ama dawada, waa iska oxygenka oo nooc ka mida, qofka xiiqda qaba la siiyo ee lagu xidho si uu waxa weeye hawada u qaato, iyadana wax dhiba ma leh. Waxaa ku jira wax yar oo aan la cabiri karin oo aada u yaroo biyo ah, intaasina intay dhuunta sii socdaan bay hawada marayaan oo ay qalalayaan, wax la sheegaana caloosha ka gaari maayaan. Waxayna ka dhigan tahay qofku markuu luqluqdo waxa yaree aan la iska ilaalin karin ee markuu luqluqdo candhuuftiisa ee uu tufo candhuuftiisa raacaya, intaasoo kale ay la mid tahay, intaana waa la cafiyey bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen mar haddii ay ku jiraan wax biyaa intuu doonaa ha leekaado, dhuuntana la marinayo, soomku waa ku burayaa. Marka waxaan leenahay waxaa fiican oo habboon qofku inuu habeenkii isticmaalo, maalinkii haddii dantu ku khasabtana inuu iska isticmaalo, laakiin uu waxa weeye hadduu soomkiisa u dadaalayo inuu maalinkaa iska soo qalleeyo, haddii kalena insha allahu tacaala wax dhibi ma saarna. Waxaa iyaduna isweydiin leh tuumbada qofka la geliyo calooshiisa, gaaska qaba ama nabarada caloosha ka qaba, tuumbada dhakhaatiirtu ay geliyaan ee waxa weeye afka laydhka ku leh ee kombyuutarka ku xidhan ee waxa weeye calooshiisa lagu soo baadhayo, sawiro lagaga soo qaadayo, waxaanu leenahay haddii la mariyo tuumbadaas saliido iyo dufan, calooshana ay u dhaadhacdo, waxaa la qiyaasayaa dufanka iyo waxaasi wax ka midi inay caloosha ku hadhayaan. Sidaa awgeed soomkiisu qofka waa burayaa, waana inuu maalinkaas soo qalleeyaa. Hawshaana waa haddii uu u baahdo baaritaanka noocaasa inuu habeenkii ka dhigto si uu maalinkii soomkiisa u ilaaliyo. Waxaa jira iyaguna qaar, taasi waa taa laga gelinaya sanka ama afka laga gelinayo. Waxaa jira kuwo xubno kale la geliyo, ama dabadii baa laga gelinaya ama xagga horaa laga gelinaya qofka xubintiisa taranka, labyadhadi kuu doonaa ha noqdo, tuun baa laga gelinaya lagu soo baadho meeshaas. Kuwaasina waxaynu leenahay Wax dhiba waxa weeye soomka ku keeni maayaan. Xataa iyaga haddii wax la mariyo oo ay leeyihiin dufan ay leeyihiin, wax dhiba male, waayo wax caloosha gaadhaya maaha. Laakiin wixii sanka ama afka laga gelinayay ee waxna ay la socdeen, kuwaasi waxay toos u gaadhayaan calooshii bay toos u gaadhayaan, soomkana saynu tilmaanay waxbay yeelayaan. Waxaa la mida dawooyinka la isgeliyo, ama xagga hore la iska geliyo ama xagga dambe la iska geliyo, ee waxa weeye taxmiilada loo yaqaano, ee la falgelaya jidhka la falgelaya, iyaguna waxaan leenahay soomka waxba yeeli mayso. Waxaa iyaduna la isweydiiyaa, qofka soomani haddii maalinkii uu u baahda in la suuxiyo, suuxitaankaa la suuxinayaa soomka wax ma yeelaya? Waxaan leenahay qofka in la suuxiyo markuu sooman yahay laba xaala mid weeye: inay suuxintaasi tahay xubin ama meeshaa la daweynaya in la suuxiyo, qacantaasuu dhaawac ka qabaa, shaqaa laga qabanaya, qacantii baa la suuxinaya, lugtii baa la suuxinaya, waxa weeye qoortii, marba meesha loo baahan yahay. Suuxitaankaasi hadduu yahay mid boosa oo meel ku kooban oo qofka caqligiisa iyo garaadkiisa uu joogo, waxaan leenahay soomkiisa qofka waxba yeeli mayso, xataa hadduu maalinka oo dhan qaato. Suuxitaanka labaad waa qofka kooma in la geliyo, caqligiisa iyo garaadkiisu tago oo si dhammaystiran loo suuxiyo, khaasatan markuu qalliinada gelaya wixii lamida. Xaaladda noocaasa waxaynu leenahay haddii markii waagu bariyey salaadii subax ka hor xilligii suxuurtii ayaa la suuxiyey, wuxuu soo kacay iyadoo makhrib la tukaday, maalinkaa waa soo qallaynaya, maalinkaas wuu soo qallaynaya. Laakiin haddii xilligii suxuurta la suuxiyo oo waxa weeye daqiiqado kooban uu soo baraarugo isagoo waxa weeye sooman, kadibna haddana uu suuxitaankii galo, sidaana gabalku ugu dhaco, waxaan leenahay soomkiisu waa ansaxaya. Hadduu geli noqdona waxa weeye iyaduna waa la mid oo soomkiisa waxba yeeli mayso. Waxaa soomkiisu burayaa oo keliya qofka xilligii la soomayey waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo suuxitaan xidhiidha galay, qofka noocaasabaa soomkiisa soo qallaynaya haddii waxa weeye uu u baahdo oo xaaladdu ay keensato uu samaynaya, laakiin waa soo qallaynaya. Qofka jaanis u helaya, ikhtiyaar u helayaana, markuu soomkiisa dhammaysto habeenkii inuu ka dhigta ayaa fiican. Waxyaabaha soomka waxba yeelaya waxaa ka mid a goys ama ilig in la iska soo saaro. Qofka dhiig baa ka imanaya, dhiiggaa waa inuu tufaa, oo haddii wax ka mida uu liqo soomkiisu waa jabaya. Laakiin haddii ilig laga soo saaro dhiiggana uu iska dhammeeyo, soomkiisu waxba noqon maayo insha Allahu tacaala. Intaasiba waa waxyaabo iyo axkaam ku saabsan waxa weeye soomka waxa jabinaya. Waxaana aad iyo aad inoo saaran inaynu soomkeenna ilaashanno oo aynu cibaadadeenna ilaashanno si Alla subxaanahu wa tacaala inooga aqbalo soomkeennuna kii laynaga doonayey ee nabiguna soomaya calayhi salaatu wasalaam uu noqdo. Intaana waxa ka sii horeyso ka mudan wixii Ilaahay inaga xarimay bisha Ramadaan iyo bilaha kalena, iyadana in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo looga fogaado ayaa iyaduna muhima. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xalqadii horena aynu ku soo sheegnay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegayn hadalka beenta ah iyo dembiga iyo macsiyada, Ilaahay cuntada uu ka tegayo iyo cabitaanka uu ka tegaye uu soomayo, Ilaahay waxba ugama baahna, agtiisana qiimo kuma leh, agtiisana qiimo kuma leh.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu towfiiqdayna waafajiyo, soomkana inaga aqbalo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.